Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda labada beelood ee duruurtu ku dhex marayso deegaanka Cali Saahil ee degmada Burco ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay si wada jira magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay shaqaaqada ka dhacday deegaankaasi, waxayna baaq nabadeed u direen labada beelood ee dagaalku ku dhex maray deegaankaasi. Sidoo kale waxay fariin adag u direen cid kastoo nabadgelyada deegaankaasi faragelin ku haysa, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi lasoo dhex galo, sidoo kalena dadka deegaanka duruurtu ku dhex maraysa ay nabadda qaataan, islamarkaana xal waara laga gaadho. Odayaashan oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah.
Marka ugu horeysa halkan waxaanu tacsi uga diraynaa geerida ka timi qofka ku dhintay, qoyskii uu ka dhintay, qaraabadii uu ka dhintay, reerkii uu ka dhintay. Tacsi baanu u diraynaa. Ilaaha weyne waaxidka ah samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Waxaa kale aanu halkan uga ducaynaynaa cid kastoo ku dhaawacantay. Haddaanu nahay cuqaashii gobolka Saaxil oo aanu maanta halkan ku dhannahay labadeedii beelood ee beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse oo si wada jira baaqa nabadeed uga soo diraya gobolka Saaxil. Walaalayaal, waxaynu nahay dad wada dega oo Ilaaha weyne waaxidkii isku og yahay. Waxaynu nahay dad Ilaahay goob meel ku wada abuuray. Waxaynu nahay dad ab iyo isir lahaa. Waxaynu nahay dadkii maanta wax kastay wada kala tirsanayaan wada hadal ku dhammayn lahaa. Ma nihin dadkii xabad isku qaadan lahaa, xabad isku ridi lahaa, xabad isku quuri lahaa, dhaawac ka kala dhex iman lahaa, dhimasha ay ka iman lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo wax tirsanaysa oo dhimasho tirsanaysa oo deegaan tirsanaysa oo reernimo wax ku tirsanaysa inaanu reernimo kaga jidbaxno. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, walaalaha iyo Habar Yoonis wax kastay tirsanayaan, hadday deegaan tahay, hadday dad tahay, hadday wax kasta tahay, jidbixiyaanu ka nahay. Waxaanu ka nahay inaanu u soo fadhiisanno wax kastoo aanu kaga khaldanay ka jidbaxno, wax kastoo aanu kaga khaldanay aan cidi na dhex taali.
Marka hore dee tacsi baanu diraynaayo, waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay jannadii ha ka waraabiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo oo caafimaadkiisa ha u soo celiyo. Waxaanu leenahay halkan waxaanu ku taagannahay odayaashii muxtarimka ahaa iyo cuqaashii labada beelood ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Waanu u dhannahay. Waxaanu leenahay war Ciise Muuse iyo Habar Yoonis kuwii maanta la dhex geli lahaa maaha, kuwii cid kale u garnaqi lahayd maaha. Waxaan leeyahay sidii soo jireenka ahayd ee awalba ay arrimahooda u dhammaysan jireen ha u dhammaystaan. Ciise Muuse waa kuwaasoo garawshiiyey bixiyeen. Waxay yidhahdeen annagu maadaama aanu nahay kolada imaka gacantu ku maqan tahay, waxaanu idinka fadhinaa oonu u fadhinaa oo aanu garyigilnahay inaynu wax walba ku dhammaysanno wanaag iyo sharaf iyo siday ahaan jirtay. Waxaan leeyahay ninka maanta Ciise Muuse iyo Habar Yunis dhinac kastaba ha ahaadee, ninka maanta nin xabad u quudhaya wallahi inaanu habeen jirin.
Maantana waxba ka faa'iidi mayno. Sida la sheegay, hala wada hadlo, gogosha ha laysu yimaado, qoriga iyo xabadda ha la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa ku dhex jirta oo si xun u wadana waxaanu leenahay gacanta kala baxa, gacanta kala baxa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa dhinac walba fidna walaa jooga, waxa fidnada wada ee labada beelood ka mid ah ee laga fadhiyi la'yahay, ee nabaddu ka guntami la'dahay, ee reeraha isku midka ah isku xudhaynaya, ee khaati billah laga jooga maalin walba inamada iyada ku khamaaraya, gacan dawladdu iyada gacan adag gacanteeda ha ku qabato oo ha naga soo qabato oo ha qabato oo gacan innagaa kala qayb qaadana ha qabato oo sidii wax noolo gacan nool ha ku qabato oo ha ka qabato ummadda.
Wixii shalayta ku geeriyooday halkaas, wixii ka dhacay, wixii dhintay waanu u tacsiyadaynaynaa, wixii walaalayaal ku dhaawacmayna waanu u ducaynaynaa. Walaalayaal, hadal fara badan wax ma taro, intii laydin odhan lahaa waa la yidhi. Intaanu ujeeddada aanu ka leenahay waxaa weeye oo keliya, walaalayaal, arrinkaasi wuu inagu soo noqnoqday, way dhacdoo way dhacdoo way dhacday. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa, idinka codsanaynaa inaad baaqaa naga aqbashaan, joojisaan waxaa dhacay. Walaalayaal, in la joojiyo, Ilaahay aynaga qabtee, idinna inaa iska qabataan.
Waxaan leeyahay war dad meel kala tegaya ma nihin, war nabadgelyaday inoogu wanaagsan tahay, war ciddii wax tabanaysaa Ha la isu soo fadhiisto oo sidaa maalin dhowid baa nagu dilo wacan haynu leeyahay labada reerna shir loo ballan qaaday ayaa haddana arrintani dhacday. Waar waxaan leenahay heshiiskii hore maalintii hore ah lagu noqdo, ballankii la qaatayna ha la fuliyo. Waar waxaan leenahay yaa laidin dhex gelin, waar siyaasila yuu idinka faa'iidaysani. Maanta nooc kasta bahasha waa loo dhigaa, oo idinka arkaya Laascaanood iyo Boorama siyaasad baa gashay. Waar idinkana tiyo kale yaa la idiin soo rari.
Kii maanta la dhex geli lahaa ma nihin. Waar maskaxdu ha toosto, ha shaqayso, mashruucyaduna way badan yihiin, ha la tooso oo ha lays ilaaliyo, nabaddana ha la qaato.
Waxaannu leenahay labadaa beelood ee walaalaha ah, waxaannu idiin soo jeedinaynaa in aad heshiisaan oo aad hub ka dhigtaan oo la wada hadlo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa fidmadaa cidda wadda inuu Ilaahay naga qabto.
Waxaanu leenahay caqliga fayo ha shaqeeyo, intaa dhacday wax ka dambeeyay dhicin, dhibaatada halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaanu leenahay Ilaahayna ha naga qaboojiyo.
Waxaanu leenahay baaqaa nabadeed qaata oo maskaxdu hayna shaqayso oo caqligu hayna shaqeeyo oo soo jeesta oo wada hadla oo gogol dhiga oo gogosha ha la dhigo nabadeed oo ha la wada hadlo. Cidda qaldan ha la qabto, cidda qaladka kale wadda ee dadka ka faa'iidaysanaysa ee ama wax soo wax wadda ee sida qaldan wax u qabata, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naga qabto.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.